Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Joe Biden oo qarka u saaran inuu ku guulaysto doorashada madaxweynaha Maraykanka iyo codadkii ugu badnaa oo uu helay. Wararkii ugu dambeeyey codeynta doorashada Maraykanka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Trump oo dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Maraykanka xilli uu ka cabsi qabo in looga guulaysto doorashada Maraykanka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo weji cusub u yeelay doorashadii Hirshabeelle iyo shirqool adag oo loo dhigay Cali Guudlaawe. Wararkii ugu dambeeyey doorashadii Hirshabeelle ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo dalab cusub u gudbinaya dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay u muuqato in laga adkaaday. Villa Soomaaliya oo ballanta uga baxday Cali Guudlaawe iyo musharax cusub oo ay wadato dowladda Soomaaliya. Magaca musharaxa ay wadato dowladda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga haraya doorashada Soomaaliya ee sanadkan, xilna ka raadsanaya Qaramada Midoobay. Dagaalka ka socda Itoobiya oo xoogeystay iyo Abiy Axmed oo guula ka sheegtay xiisada ka taagan gobolka Tigreega. Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee heer federaal. Kooxo hubaysanna waxay toogasho ku dileen mas-uul ka tirsanaa maamulka Puntland magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararka Fagaare Production. Fadlan daawadee, like saar muuqaalka si asxaab badan uu u gaaro. Sidoo kalena la faafiya wararka idinka oo kusii share garaynaya barihiina bulshada. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Joe Biden ayaa qarka u saaran inuu ku guulaysto doorashada Maraykanka, wuxuuna helay codadkii ugu badnaa. Dhinaca kale, madaxweynaha iminka xilka haya ee Maraykanka Donald Trumpna wuxuu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee Maraykanka xilli uu ka cabsi qabo in looga guulaysto doorashada Maraykanka. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa muujiyey kalsooni, islamarkaana ka hadlay muhiimadda ay leedahay mideynta dalka. Wuxuuna sheegay Joe Biden inuu rumaysan yahay inuu ka guulaysanayo Trump. "Halkan kama sheegayo in aan guulaysanay, balse waxaan halkan ka sheegayaa in marka la soo gebagabeeyo tirinta codadka, waxaan rumaysanahay in aan guulaysan doono," ayuu yidhi Joe Biden. Inkastoo ilaa iyo hadda ay socdaan tirinta codadka gobollada sida aadka la isugu hayo, balse Dimuqraadiga waxay sheegayaan in ay heleen codadkii ugu badnaa abid ee uu ku guulaysto musharax u tartamaya madaxtinimada Maraykanka. Arbacadii xisbiga Dimuqraadiga wuxuu sheegay in uu ku guulaystay codad gaaraya 70.5 milyan, halka Trump uu ku guulaystay in ka badan 67.2 milyan oo codad ah. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa doorashadii sanadkii 2008-dii ku guulaystay codad gaaraya 69.5 milyan. Inkastoo ilaa iyo hadda ay socoto tirinta codadka, weli waxaa ishaya Trump iyo Joe Biden, waxaana laga dhowr sugayaa natiijada gobollada muhiimka ah sida Arizona, Georgia, Nevada, Wisconsin iyo Pennsylvania. Dhanka kale, kooxda ololaha Trump ayaa doonaya in la joojiyo tirinta codadka qayba ka mid ah gobollada Georgia, halkaasi oo ka mid ah gobollada la isku hayo, lamana saadaalin karo cidda ku guulaysan karta codadka gobolkan. Dacwadda ay gudbiyeen kooxda ololaha doorashada Trump waxay ku sheegeen in mid ka mid ah kormeerayaashooda uu arkay mid ka mid ah shaqaalaha doorashada oo xilli dambe 53 cod ku daraya codadkii horay u gaaray deegaanka Chatham. Kooxda Trump waxay gudbiyeen dacwad ah in la joojiyo tirinta codadka gobollada Michigan iyo Pennsylvania, halka ay dalbadeen in dib loo tiriyo codadka gobolka Wisconsin, halkaas oo ay sheegeen in wax isdabamarin ay ka dhacday. Gobolka Georgia wuxuu ka mid yahay meelaha sida weyn la isugu hayo. Ku dhowaad codad gaaraya 200 oo milyan ayaanan weli la tirin, sida ay sheegayaan guddiga doorashada. Doorashada Maraykanka aad ayaa laisugu hayaa, balse waxaa la sugayaa toddoba gobol oo ka harsan codeynta, waxaana la filayaa in natiijada lagu dhawaaqo maalmaha soo socda. Trump ayaa cabsi badan ka qaba in looga guulaysto doorashada Maraykanka. Wixii ku soo kordha doorashada Maraykankana halkan ayaad kala socon doontaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si adag uga hor yimid magacaabista guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Amaal Yuusuf Macalin ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa diiday oo ka hor yimid xubno 46 qof ka kooban oo 25 yihiin guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya, 21-na ah guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada dalka ka dhacaysa. Qoraalka gudoomiye Cabdi Xaashi oo ku socday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ogeysiisna lagu siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ayaa waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaare Rooble aanu qaadan xubnihii guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ee uu u gudbiyey 2-dii bishii Nofembar.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa shaaciyey in xubno afar qof ka kooban oo uu u gudbiyey aan lagu soo darin guddiyadii xalay lasoo saaray. Sidoo kale waxa uu raaciyey in haddii guddiyada la magacaabay ku jiraan xubno matalaya gobolada waqooyi, aanay ahayn kuwo ay ka warqabaan, nagalama tashan, sidaas awgeed nama matalaan, wax kalsooni ahna laguma qabi kara, ayuu yidhi Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinaca kale, maanta bisha Nofembar waa 5, waana maalintii ugu horreysay ee guddiyada ka howlgalaya doorashada Soomaaliya, iyadoo durba ay soo muuqato khilaaf iyo diidmada guddoomiyaha aqalka sare. Markii bishii hore ay jadwalka soo saareen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, ayaa waxaa bishan 1deeda ilaa iyo 30keeda la diyaarinayay goobaha doorashada iyo ergooyinka, waxaana dad badan ay ku doodayaan in bishan inta ka dhiman ay qaadan doonto tababar iyo shirarka ugu horreeya ee guddiyada, halka bisha xigta oo ah midda sanadkan ugu dambaysana Diseembar ay noqon doonto diyaarinta ergooyinka oo ka kooban 25,000 oo qof, taasoo keenaysa cabsi ah in bilaha ugu horreeya ee sanadkan cusub ay dhacdo doorashada xubnaha baarlamaanka ee dalka.
Sida xogo hoose aan ku helnay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa balanta uga baxday Cali Guudlaawe Xuseen oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, kaasi oo kasoo jeeda beesha Abgaal oo horay u haysatay madaxweyne ku-xigeen. Cali Guudlaawe oo qudhiisu isku caleema saaray inuu ku guulaysanayo xilka madaxweynaha maamulkaasi ayaa hadda u muuqda mid daaqada kasii baxaya, maadaama ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay doorbiday inay kursiga ugu sareeya maamulka Hirshabeelle ay ku fariisiso shaqsi kasoo jeeda beesha Xawaadle oo dood badan ka keentay xanaanka loo marayo dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wararka aan la hubin oo aan ka helayno ilo xogogaala ayaa ku waramaya in Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda NISA, uu damacsan yahay inuu meesha ka saaro musharaxii hore ee balanta uu la galay ee Cali Guudlaawe, oo uuna ka dhaadhiciyey inuu taageerayo doorashadii Hirshabeelle iyo isagaba. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday sawiro lagu muujinayay inuu Cali Guudlaawe yahay musharax rasmi ah oo u taagan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Waxaa dardar ku socda dhismaha maamulka Hirshabeelle, waxaana shalay magaalada Jowhar lagu doortay guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dhinaca kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay ugaaska guud ee beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, iyagoona kulankooda ahaa mid looga hadlayey arrimaha gobolka Hiiraan iyo dhismaha maamulka Hirshabeelle. Ugaas Khaliif oo muddo bil ah ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulankii labaad la yeeshay Madaxweyne Farmaajo, waxayna si gaar ah uga wada hadleen geedi socodka nabadeed ee iyo dhismaha maamulka Hirshabeelle ee cusub oo loo dhan yahay. Ugaaska ayaa lagu waramayaa inuu la dhacsan yahay qaabka dowladda Soomaaliya ay wax uga wado doorashadii Hirshabeelle, islamarkaana ay u maamulayso, isagoona u muuqda inuu ku taageerayo dowladda dhismaha maamulka la filayo inay Hirshabeelle yeelato. Ugaaska waxaa horey looga bartay mucaaradnimo iyo inuu kasoo horjeesto maamuladii hore ee Hirshabeelle xilligii dowladdii Xasan Sheekh, waxaana hadda si aad ah uu la dhacsan yahay nidaamka socda. Goordhow waxaan eegi doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo weji cusub u yeelay doorashada maamulka Hirshabeelle iyo shirqoolka loo dhigay Cali Guudlaawe iyo xogo kale oo ku saabsan doorashada maamulka Hirshabeelle, balse waxaan ka hormarinayaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lasoo warinayaa inuu bilaabay dadaalo uu ku rabo in wadahadal la geliyo xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xayiraadda saaran qaadkii ay Kenya usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa faray wasiiradiisa arrimaha gudaha inuu hormuud u noqdo wadahadallo xal looga gaarayo xayiraadda dowladda federaalka ay kusoo rogtay qaadka Kenya, maadaama uu hoos u dhacay dhaqaalaha dalkiisa. Wadahadalladaasi ayaa waxaa kale oo qayb ka noqon doona wasiirka difaaca Kenya Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya Raychelle Omamo, wasiirka ganacsiga ee dalkaasi Peter Munya. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa xoogga saari doona sidii dowladda federaalka Soomaaliya loola furi lahaa wadahadallo lagu wiiqayo xayiraadda qaadka oo gudaha Soomaaliya laga mamnuucay tan iyo markii uu bilowday cudurka coronavirus, iyada oo laga reebaynin xayiraadihii dib loo qaaday. Raychelle Omamo, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, oo tixraacaya amarkii Uhuru, ayaa kulan la qaatay ganacsatada qaadka Kenya oo iyagu culeys badan dowladda ku saaray sidii dowladda Soomaaliya loogala hadli lahaa arrintaasi. Wasiirka ayaa sheegay in wadatashi dowladda dhexdeeda ah kadib xal loo keeni doono arrinta xayiraadka qaadka, iyada oo dowladdu dhigeedu ahna ay la furi doonto wadahadallo looga hadlayo arrintaasi. Ganacsatada qaadka Kenya ayaa iyagana dhinacooda sheegay inay maalin walba khasaaraan lacag dhan 5 bilyan oo lacagta Kenyaan ah, midaasi oo horseed u noqon karta gebi ahaanba inay joojiyaan ka ganacsiga qaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadka hore ugu dartay xayiraado la soo rogay oo la xiriiray cudurka coronavirus, inkastoo ah xayiraadaha.
Inkastoo xayiraadahaasi la wada qaaday, haddana waxba iskama bedelin xayiraaddii hore u saarneyd qaadka laga keeni jiray Kenya. Xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe madmadow gelisay xiriirka labada dhinac, gaar ahaan midka ganacsiga, iyada oo dhowaanna ay dowladda Kenya ay xayiraadaasi saartay in dalkeeda loo dhoofiyo dalagyo iyo alaab looga dhoofin jiray dalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha Madasha Xisbiyada Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa magaalada Jowhar ka wada galaangal siyaasadeed oo weji cusub u yeeli kara siyaasadda maamulka Hirshabeelle. Ilo wareedyo ku dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif ayaa sheegay inuu Jowhar u joogo sidii uu u dhammayn lahaa tabashada qaar ka mid a beelaha Hirshabeelle oo uu ku eedeeyey inay iska hor keentay dowladda federaalka. Xubnaha Madasha Xisbiyada Qaran ee ku dhow Shariif ayaa sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu ka hortago qorshaha dowladda federaalka ee ah in Hirshabeelle uu ka soo baxo madaxweyne taageersan. Dowladda Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay wadato madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Guudlaawe. Hase yeeshee xubnaha Shariif ku dhow ayaa sheegay inuu jiro musharax qarsan oo ay dowladda wadato. Qorshaha dowladda federaalka wuxuu ahaa in loo muujiyo Guudlaawe inuu yahay ninka ay wadato si loogu aamusiyo mucaaradka madasha oo badankood ku beel ah, si aysan uga hadlin hanaanka doorashada, kadibna marka doorashada la gaaro ay la soo baxdo musharax kale. Waxaa sidaasi yidhi qof ku dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Musharaxa kale ee ay dowladda wadato ayay ku sheegeen inuu yahay Nuur Iidow Beyle oo kasoo jeeda beesha Xawaadle. Xubnaha ku dhow Shariifka ayaa sheegay inuu hadda doonayo inuu ka hortago qorshahaasi, islamarkaana xaqiijiyo inuu madaxweyne noqdo Guudlaawe. Shariifka ayaa waxaa socdaalkiisa Jowhar ku weeliya taliyii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, waxaana la sheegay inuu qayb ka yahay dadaalka lagu qancinayo beesha Xawaadle inay ogolaato Guudlaawe. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya oo ay la hadashay Fagaara ayaa sheegay inaysan wax u jirin sida ay u dhigayaan Madasha Xisbiyada Qaran, islamarkaana ay taageersan yihiin Cali Guudlaawe. Kooxo hubaysan ayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ku dilay marxuum Cabdinuur Maxamed Cabdulle oo ka tirsanaa dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Laamaha amniga ee Puntland ayaa xaqiijiyey in kooxo hubaysan ay afduubteen mas-uulkan, islamarkaana ay toogasho ku dileen, waxaana ay sheegeen inuu ka tirsanaa waaxda dhulka dowladda hoose ee Gaalkacyo. Saraakiisha waxay sheegeen in kooxdii weerarka geysatay ay goobta isaga baxsadeen, islamarkaana aysan ciidanka u suurtogelin in gacanta lagu soo dhigo. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkaasi loo geystay Cabdinuur Maxamed Cabdulle oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Gaalkacyo, sida ay qortay warbaahinta ururka Al-Shabaab. 17-kii Mey ee sanadkan ayay ahayd markii Al-Shabaab waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ku dileen guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland, Axmed Muuse Nuur. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiyada doorashooyinka iyo guddiga xalinta iyo khilaafaadka ee heer federaal. Guddiyadan oo ka kooban 25 xubnood oo ah guddiga doorashada iyo 21 xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa la magacaabay kadib markii dowlad goboleedyadu ay soo dhammaystireen xubnihii u mateli lahaa. Guddiyadan ayaa waxa ay maamuli doonaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose oo dhowaan ka bilaaban doonta dowlad goboleedyada iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ma cadda halka ay wax ka bilaabi doonaan xubnahan la magacaabay, kuwaasoo la filayo in ay maalmaha soo aadan bilaabaan kulamo ay ku dooranayaan guddoon ka hor inta aysan qaadan tababar ku saabsan shaqadooda. Dib u dhaca laba qodob oo muhiim u ahaa jadwalkaasi ayaa sare u qaaday walaaca xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan in codaynta soo aadan ay ku qabsoomi doonto wakhtigii loo mudeeyey. Doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 iyo 21 ayaa qorshe u ahaa in ay noqdaan qof iyo cod. Haddaba guddigan ma maamuli doonaan doorashada Soomaaliya? Guddiga maamuli doona doorashada xildhibaanada maamul goboleed kasta ayaa ka koobnaan doona 11 xubnood oo sideed ka mid ah ay ka imaan doonaan dhinaca maamul goboleedyada, halka saddexda kalena ay dowladda Soomaaliya soo magacaabi doonto. Halka guddiga maamuli doono doorashada xildhibaanada Somaliland la sheegay inay soo magacaabi doonto xukuumadda federaalka, iyagoo la tashanaya siyaasiyiinta ka soo jeeda maamulka Somaliland. Balse qodobkan waxaa ka soo horjeestay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi, oo warqad uu soo saaray ku shaaciyey in xukuumadda Soomaaliya aysan awood u lahayn in ay soo magacaawdo guddiga maamulaya doorashada Somaliland. Guddiyadaasi ayaa la sheegay in ay xilkooda ku gudan doonaan si ka madax bannaan dhammaan mas-uuliyiinta siyaasadda iyo hay-adaha labada heer ee go'aanada gaara. Markana waxaan eegaynaa dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogaysanaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu sii wadi doono howlgalka militari ee ka dhanka ah gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan baaqiyo caalami ah oo ku aadan ilaalinta amniga.
Iyo in la joojiyo dagaalka ka socda Itoobiya. Maamulka Abiy Axmed wuxuu ku eedeeyey xisbiga TPLF ee ka taliya gobolka Tigreega in uu wado weerar ka dhan ah militariga dowladda Itoobiya. Xiisadda ayaa ka taagan gobolka Tigreega kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhan ah maamulkaasi. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey Abiy Axmed wuxuu ku sheegay in lagu guulaystay in howlgal militari lagu qaado gobolka Tigreega, islamarkaana uu sii wadi doono howlgalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa horaan xaalad deg deg ah ugu soo rogtay gobolka Tigreega, waxaana la xiray duulimaadyada aadi jiray gobolkaasi. Bayaanka uu soo saaray ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku yidhi in qadka cas laga tallaabay, islamarkaana si dadka iyo dalka loo badbaadiyo uu khiyaarka ugu dambeeya noqday in awood loo adeegsado TPLF. TPLF waxay dhankooda sheegeen in aysan isdhiibi doonin oo aysan iska indha tiri doonin halista weyn. Dowladda Itoobiya waxay dhankeeda sheegtay in colaadda ay wadaan kooxo yar oo dana gaar ah wata si ay u carqaladeeyaan amniga dalkaasi. Xisbiga TPLF ayay awoodda dalka Itoobiya gacanta ugu jirtay ku dhowaad 30 sano, markaasi oo uu kadib Abiy Axmed uu xukunka kala wareegay sanadkii 2018-kii. TPLF ayaa horey waxa ay ugu eedeeyeen maamulka Abiy Axmed in uu marmarsiyo ka dhiganayo fayraska corona si awoodda uu usii hayo, maadaama wakhtigiisa uu ku ekaa bisha Oktoobar ee sanadkan. Waanaga intaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.